Saaba inaynu sii ognahayba xaaladda maaragtay Etoobiya ay ku dambayn doonto, dhibaatooyinkan Etoobiya oo dhan waynu ka hadalnay. Soomaaliya inuusan Farmaajo diyaar u ahayn 2 sano ka hor, waa 2 years ago, before his time is finished, ayaynu ka hadlaynay inuusan diyaar u ahayn doorasho inuu qabto. Marka hadda xaaladii way sii cakirantay waa Soomaaliya. Wararku waxay sheegayaan in muxuu ahaa sanadkanba 2021 ayna wax doorashaa dhacayn. Aqalkii sareeto, aqalkii hoose, baarlamaanadii, muxuu ahaa doorashadii, guddigii doorashooyinka, wixii oo dhan waa qasan yihiin. Marka ma laga yaabaa Farmaajo inuu qorsheynayaba labada sane ee laga maaragtay laga careeya ee carrada looga shubay inuu rabo inuu maaragtay hab xeeladeed uu ku dhammaysto isagoo doorasho qabanin? Maxaase xigi doonay kula tahay? Hadda muxuu ahaa ururadii mucaaradka ahaa, Badbaado Qaran, ciidamadoodii waa kacsan yihiin. Qaar saraakiishoodii baa la target gareeyey, la dilay. Qaar kaleeto waaba markii hadda Saadiq John wuxuu ka dagaalamayaa Galmudug buu ka dagaalamayaa. Marka ma kula muuqataa in maaragtay xisbiyadii ama Badbaado Qaran iyo wixii o dhan la kala furfuray, Farmaajona uu yahay ninaan meel u soconinba, doorashana aan qabanayn? Sidaad adigu aragtaa?
Dabcan, haddii marka doorasho la aado, dadku way kala dareerayaan. Musharaxiintana waxa weeyaan badankoodu dee nin walbaaba degaan buu salka ku hayaa, campaignkiisana hoos buu u bilaabayaa. Marka waxay la tahay inay campaignkoodun lagu kala foofo, maadaama xildhibaanadii hadda laga soo dooranayo meelihii maamul goboleedadii iyo senatarkii senataradii laga soo ururinayo, halkaasay badankoodu ay u biyo shubteen. Laakiin lama odhan karo way la kala furfuro. Dee had iyo jeer caasimaddu campaignku kama taagnaan karo. Waxaynu arkaynay labadii madaxweyne ee hore, Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh, inay degaanadii, maxaanku dhahay, localka ama dee unasab sheeganaya inay aadeen, si fiican loogu soo dhaweeye meelo magaalooyin maaragtay taariikhi ah oo gobolka Hirshabeelle ka tirsan mise Banaadir midkood. Marka waxa weeyaan ilaa Jowhar inay socdaan bay qorshuhu habaan u maray. Waxaynu arkayna oo kale inay maaragtay meelo fara badan dhaqdhaqaaqaasi uu ka socdo. Sadiq John oo kale waxa weeyaan iyo maxaanku dhahay nin kale ahaa Fiqi iyo rag noocaas oo kale iyo qaab fiican bay dhaqdhaqaaq fiican bay macnaha hawl fiican bay ka hayaan gobolkii, maxaanku dhahay, Galmudug la odhanayay. Meelu joogana dabcan awalna dee shaqo unbuu qarankiisii dadkiisa u hayay, madaxdiisiina markaa aragtay inuu khaldan yahayna dee ayad ka joogsaday. Marka Farmaajo waxa uu eegyahay isaga laftiisu nin waxoogaa meel cidlaa lagaga tegay, isaga laftiisu waxba lama joogo. Kuwo waxoogaa taageersan baa meelaha uun maamul goboleedadaas waxa kasoo baxaya inay carqaladeeyaan, oo isagu weli guddidii doorashada ayuu ku yara daba dhegan yahay. Xaalado kalena waa laga yara imaanaya, laakiin all in all, haddii uu xataa isa soo sharaxo, haddii uu xataa 100% uu ku guuleysto, ilamaha Soomaali inay xaaladii degeyso iyo nabadgelyo ahaanayso. Marka doorasho iyo doorasho la'aanba Farmaajo is gone. Isbeddel adag baa laga yaabaa in Etoobiya ka dhaco. Ilama aha Aforqa inuu ka badbaadiyo laftiisa, because problemka Geeska Africa uu ka mid yahay, oo waxa weeyaan cimri ahaanna waqti badan maba sii haystaba, oo waxa weeyaan sidii awal wax baba involvement ku ahaan lahaa. Marka waxaa dhici karaysa iyaga laftoodu qoladan Tigreeg inay iska maaragtay adduunyadu si ayna ugu soo jeesan inay iska qabtaan baa dhici karaysa. Farmaajo si kastay ahaataba waxa weeyaan isagu laftiisu campaignkaad ku jirtaaba ay macnaha dadka qaarkii u qaadanayaan.
Laakiin Ilaa iyo hadda ma wada sheegin Farmaajo inuu yahay musharax.
Ma doonayo inuu sheegana, because meel ka baxaan buu doonaya inuu qaato. Waxyaabo badan oo loo haystaa hadda iska jira. Marka Soomaalina way ka xiisa dhacday, waxyaabo badanna way u haystaa, way ku niyad jabtay, way ku hungowday. Marka nin kale oo soo baxaba waxa weeyaan Farmaajo is gone. Haddii uu tegayana, su-aasha hadda la isweydiinayaa tahay Almost he is going with macnaha si sharfuli darra ayuu u baxaya, macnaha uu kaga baxaya xafiiska.
Waxaa jira nin gudoomiye gobola oo gudoomiyaha gobolka Goday, Goday ma ahe, Gedo, oo Macalimu la yidhaahdo, oo maanta kusoo noqday muxuu ahaa gobolka Gedo. Wuxuu sheegay 7 bilood inuu ugu xidhnaa Farmaajo magaalada Muqdisho, laakiin hadda uu ka soo baxsaday. Wararka haddana soo gaaraya waxay sheegayaan inuu rabo uu isu dhiibay maamul goboleedka Jubbaland. Laga yaabaa ninkaas inuu yahay dhagax lasoo tuuray oo la rabo in lagu baabiyo, oo been uu ka sheegayo oo maaragtay ilka abeeso hoosta ka xidhiidhan yihiin la yidhi uu leeyahay muxuu Farmaajoan is haynaa, haddana uu dhex galay, rabo inuu dhex galo maamulka Jubbaland, kalana furfuro, dhibaatana ka geysto. Arrintaas seed u aragtaa, Macalimuhu inuu maanta dhaho Jubbaland baan isu dhiibiyey Axmed Maxamed Islaam?
Well, dadka shacabka reer Jubbaland buu ka mid ahaana, laakiin dhaqdhaqaaq siyaasadeed oo muuqda oo saameyn leh inuu yeesho aniga ilama qumana. Laakiin haddii uu dhibtaa uu sheegayay, dee ha Farmaajo laftiisa dee macnaha cid kalaa dhafoorka madaxa kaga sii haysa, soo maaha? Macnaha Farmaajo laftiisa la haystaa. Marka waxaa qumanuun in maxaan ku dhahay reer Gedo iyo Garbaharey dee in matasho ama in siyaasadda uga shaqeysa oo fiican oon dhib soo jiidaynin, dadkoodana inay la noolaadaan, xaqoodana wixii ay gar u leeyihiin qaataan oo goostaan, way buuxaan oo rag fara badan oo siyaasiyiin oo quman baa jira oo maamulkii Jubbalandna ka mid ah, haddana u diyaara inay ka mid noqdaan xildhibaanada federaalka aadaya, wixii gobolkooda iyo beel ahaanba kaga soo aada. Gedana dee waxa weeyaan Soomaalida u dhaxaysaa, waxa weeyaan beesha Farmaajo keliya ma aha, waxa weeyaan Soomaali fara badan baa la dadku inay saa u fahmaan wey. Qabiilo fara badan oo beelo fara badan oo Soomaaliya degaa ugu yaraan marka loo eego degmooyinka badankiisa. Marka dabcan wada noolaanshaha ay beelaha Soomaaliyeed inay dacalada isku hayaan oo beel meel gobol gaara keligeeda exclusive ku ayna jirin ama ayba yar tahayba Soomaali dhulkana wada leeyahay. Marka degmooyinkaas ku yaala Gedo, haddii siyaasiyiinteeda uu ka mid yahay, waxa weeyaan shacabkay u taallaa. Haddii shacabku la arko dee inuu isagu shacabku hadday rabaan inay arkaan inay rabaan, dabcan ha in la taageero la habeeyay noqonaysa markaas. Laakiin sida degdega maaragtay waxa weeyaan nin muwaadin oo waddankiisa iyo dalkiisa jooga inuu noqdo, ama Garbaharey ha joogo ama Kismaayo ha joogo, laakiin inuu durba siyaasad digashaga rogasho ah quickly ah hadda looma baahno. Reer Jubbaland taa way ka dheersan yihiin. Waxaanan u malaynayaa hadduu xildhibaan dee u tartamayana dee waxa weeyaan beeshuu kasoo jeeda ayaan u malaynaya. Soomaalida 4.5 oo noqotay inuu kursiga
Rabo in la isticmaalo inuu yahay oo sheekadana ah Farmaajo ayaa 7 bilood ugu xidhnaa inay tahay muxuu ahaa sheekadii ninkii kaleete muxuu ahaa isna oo kaleeto Cabdirashiid Janan haa oo kaleeto ay tahay. Gruubkan muxuu ahaa jabhadda Garbahaarey loo bixiyey inaynan daacad ka ahayn muxuu ahaa maamulka Jubbaland. Hadda waxaa jira wafdi uu maalin dhaweyd jira Farmaajo 3 wiil ka hor oo halkaa Garbahaarey tegay oo ahaa maamul baan dhisaynaa Jubbalandia. Marka you can't trust these guys. Hadda waxaa khadka ku jira Nuuraddiin oo ah aqoon-yahan. Asalaamu calaykum, Nuuraddiin. Welcome, Nuuraddiin, welcome, soo dhawo saaxiib. Hadda muxuu barnaamijka qaybtii labaad ee Soomaaliya galnay. Nuuraddiin waa aqoon-yahan kasoo jeeda magaalada Muqdisho oo aad ugu dhugduleela siyaasadda, lana shaqeeya maaragtay ururada mucaaradka. Marka barnaamijyada Tilmaan ka mid ah oo nagala qayb qaata, aadna maaragta loo xiiseeya sida fiican uu falanqeeyo isagoo nin xogagaala. Nuuraddiin, welcome, soo dhawo saaxiib. Bal xaaladihii ugu dambeeyey hadda nala wadaag, ma kula tahay Soomaaliya inay doorasho ka dhici doonto inta uu Farmaajo ku jira Villa Soomaaliya? Welcome.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad ayaan salaamaya, aad iyo aad ayaan salaamaya Tilmaan TV, Engineer Axmed oo maaragtay maasha Allah in muddo asaga laftiisa mataqaanaa ka maqnaa TV-ga. Aad iyo aad sharaf bay noo tahay caawa inaad barnaamijka kusoo laabatid.
Shukran, brother.
Sidoo kale aqoon-yahan tutor mataqaanaa Jamaal, isagana waa salaamaya. Maaragtay waa nin Maaragtay, alxamdulilah, Ilaahay cilmi iyo balaaqi isugu diray Mujtamaca Soomaaliyeedna
Masha Allah. Waa mahadsantahay. Amaana melihi, waa mahadsantahay.
Si mujtamaca Soomaaliyeed haddii ay yihiin kuwa gudaha Soomaaliya ku duman iyo kuwa Etoobiya ku duman, maaragtay, marna barnaamijka aad iyo aad awoodin. Marka insha Allah waxa waaye waa gudagelaynaa. Waa Africa oo dhamaa iska mataqaana maalmaha iska qurunsan oo aragnaa Etoobiya waxa ka socda, Soomaalida waxa ka dhex socda, wixii oo dhan.
Meel walba dab baa ka kacaya.
Meel walba dab baa ka kacayo. Marka waxaan leenahay dhalinyarada Soomaaliyeed horta maaragtay ayakana maaragtay iyo nimankan Cafarta iyo dagaaladan kasoo cusboonaaday mataqaanaa goboladan Soomaalida Etoobiya, mataqaanaa stateka Soomaaliyana, ayakana waxaan leenahay maaragtay insha Allah Ilaahay ayakana garabkooda ha galo.
Aamin, aamin.
Kuwa maaragtay Makala iyo meelaha inay Gabramagaayil, Gabrison iyo ragga inay soo qabtaan loogu talagalna, waxaan rajeynaynaa insha Allah ayagoo nabad qaba inay kasoo laabtaan. Ummadda Soomaaliya 30 sana meel walba xabad iyo dawaco iyo balaayo iyo libax nagu cunayo. Marka waa dhammaanay. Inta harta inaan insha Allah dibka lasii saarin, taasna waa gubaabo. Marka aan kusoo laabano arrimaheenii gudaha Soomaaliya.
Soomaaliya, sax.
Xaqiiqatan waxa waaye wax badan baa isku miliqsanay oo laakiin waxoogaa maaragtay insha Allah wax walba qadarta Ilaahay iyo qofkii maanta madaxweynimada Soomaaliya iyo waqtiga la noqonayo iyo doorashada waqtiga Ilaahay, wax walba Ilaahay qadartiisa ka ah waaye. Laakiin wixii uun waxay rabaan dadaal iyo maaragtay in dardargelin maaragtay meesha laga fiiriyo. Marka xukuumadda hadda jirto waa yarkan ninkan odaga ah oo Rooblaha hogaamiya iyo marka si gudaha u fiirisidna problemka dhibaatada ugu weyn waxa waaye waqtiga Xasan markaa doorashada dib u milacno, ra-iisul wasaaraha ha wado ama xukuumadda waqtiga jirta ha wada, laakiin Xasan ayaa markaas wuxuu meesha ka ahaa nabadoon oo sida wax loo turxaan bixiyo, haddii la isqabsado, haddii maaragtay wax la xaliya, asaga iyo team markaas mataqaanaa technicality ayaa ka shaqaynayeen. Marka wixii laisku mari waayo, ra-iisul wasaarihii markaa jooga Xasan la shaqaynaya doorashadii hore, waxaasoo dhan markii la xali waayo marjac loo soo laabanayo oo maaragtay Soomaali isku dhafan ayaa jiray oo wax lagu hagaaji jiray. Marka hadda xoogaa waxbaraysaa hadda dowladdan hadda mataqaanaa waqtigeeda dhammaaday, wadankii hal sano oo sharci darro ah kusii socoto meesha joogto, iyo waa dhibaatada weyn waxa waaye waa ugu weyn waxa bulshada ka jira waxa waaye ma jirto wallahi maaragtay waa leadership ma jirto, mataqaanaa waa quality of leadership, waa lack of mataqaanaa dhibaatada ugu haysa dadka waxa waaye ninkii la rabo waddanka inuu doorasho gaarsiiyo oo madaxweynihii ugu weynaayo waddanka ahaa waqtigiisa dhammaaday iyo kalsooni darradii asagiiyo maaragtay maanta dhammarba qolku dhex jiro oo la arkaynin oo maanta dhanba 10 shaati kuu soo qaadanayo, iyo ninka meesha la keenayo ra-iisul wasaaraha oo asaga laftiisa iyo mataqaanaa qaabkiisa iyo siyaasadda waqti khaldan la soo geshay oo cilmi badan iyo meeshii faham badan ka haysanin oo wixii maaragtay waxaas oo dhanna waxay keenaysaa iyo isagoo in iska qabo maaragtay leadershipnimadiisii ay iska tahay boqolkiiba mataqaanaa iska 35, 27 iska tahay. Dhibaatadaas oo dhan waxay hogaaminaysaa meesha haddii waxaa raba leadership markaa tahay Axmed iyo Jamaal, waxaa rabaa baasha inaa u madax bannaan tahay. Waxaa la doonaya waxa waaye arrintaas fed tahay inaa u kala jirtid. Waxaa la rabaa ragnimada waxa lagu doorto waxa waaye, laakiin markii horeba systemka uu ku yimid wixii oo dhanba maaragtay meeshaas oo dhanba ay ku abtirsataa baasha u celinaynaa. Marka hadda calaa kulli xaal muhiimadda pointiska muhiimka weyn ka hadalna maanta 25 maanta waxay malaynaa in ugu dambeyn maanta aqalka sare in la doorto malaynaa jadwalka saas aa ku qoreen. Iska dhaafe aqal sare in la doorto, iska dhaafe xataa guddiyadii iyo tababarkii iyo koodii ilaa mataqaanaa ilaa inta July laga soo bilaabaya dhabaad.
Wixii oo dhan baan diyaar ahayn, wax nothing is ready.
Ilaa hadda wax training la siiyey oo xataa heer federaal oo gooniya ma jiraan. Waxyaaba meelaha seminaria la siiyo iska mataqaanaa iska buul xuftaa way jiraan. Marka niyo dhib badanaa jiro. Dhibka ugu weynna waxa waaye maaragtay ra-iisul wasaarihii. Marka dadka waxay u aaneynayaan dadka hadda wax laga wadi laayahay nimanka hadda nabad sugidda oo maaragtay ninkii shalay hadday Kulane oo seefta qaaday, ninka hadda maaragtay kale meesha Fahad Yaasiina, rag saasa waa fahamta ragga dhibaatada ugu weyn oo ilaa xataa Farmaajaha maaragtay dhagaha u adimayo oo 24 saac wax iska daba wareejinaya raggaas waayo.
Garta, haye.
Marka Farmaajo isaga waxaa loo cabiray direction la siiyey, waxaa la yidhi routiinkaan aan ku soconaynaa, routiinka waa routiinka aan ku soo laabanayna. Adiga soo maahaday 4 sana soo cuntaa, afar kaa martida madaxweyne ah, 4tan sano kale Annagaa dhalaalinayno, annagaa maaragtay xarka maleegayno meel walba wadankan Soomaaliya, dadka annagaa kala gedayno, annagaa dhaqaala ku bixinayno. Adiga maalintii oo musharaxnimadaada iyo xafladaada la gaaro iska dhigo, wixii kaloo xarka maleegana maaragtay annaga noo daa, adigana qolkaas isaga dhex jir. Marka nigu meesha niman waxaa joogo oo qulweysata ah oo Soomaaliya isugu jiro oo maaragtay xarfaana oo aad iyo aad maaragtay niman discipliinkooda xun yahay, casabiyad leh, maaragtay niman mar walba maaragtay markaa tira Axmed Baarka waa fiican yahay, maanta nafar ku leexinayo ku fiican. Markaas dhibkaas marka waxaan rabaa rag awood leh, quality leh, waa inay ragga xukuumadda kasoo baxaan hadda. Marka waxaa u malaysaa hadda ra-iisul wasaaraha uu aragay talooyin badan oo la siiyey, waxyaabo badan oo maaragtay iyo nimankan la-aantood oo haddaa meesha nimankan laga leexin inaan wax kala soconayn. Marka hadda waxa waaye ra-iisul wasaaraha dagaal oo si reer maalmaha ku furan oo social media laga ilaalinayo. Laakiin aniga maanta waxaan dabagalay arrinta maaragtay nimankii shalay xilka laga qaaday. Arrinta aniga mar waxaan u qaatay arrin madadaalo ah oo maaragtay xoogaa dadka lagu mashquulinayo oo barasharka lagu dejinayo oo nimanka musharaxiinta iyo waxaa mucaaradka iyo xoogaa niyadda looga dhisaa wasaare nafku isgeshiyo nimankii oo ku dhaaranayay maaragtay Farmaajo iyo mid kamid ah ama laba kamid a xilka laga qaadayo, wax sidaas adiga iska sheeka malayacniyaa u haystay.
Sheeka baraley, sax.
Saaki iyo markaa dabagal dheer ku sameeyey ama rag aad iyo aad ra-iisul wasaaraha xoogaan uga ah oo ilaa 90% aan rumsan kara hadalkooda markaa sitaa raacay. Arrinta waa arrin sax ah oo ninka in xilka laga qaaday mataqaana Kulane iyo ninka kale eelaboorka joogay markii ugu horeysana ma ahayn oo ay ra-iisul wasaaraha amar diida ku sameeyaan barnaamijyo iyo amar diidooyin hore oo ra-iisul wasaaraha personal kula hadlay oo xataa ninkan kula lahayo ee si toos iskula hadlaya telefoon oo waxyaaba badan ra-iisul wasaaraha oo hore u sheegay oo buriyay ayaa jira, mafaati. Taasaa marka waxay keentay in is arag siyaasadeed oo saxa hadda las arko in shalay nimankii seefta qaaday. Hadda marka qorshada kale oo waxaa jiro ah mataqaana nimankaa nabad sugidda hadda joogo waa nimanka wax qasaya, waa nimanka maamul walbo iyo dhibaato walbo dadka u cagajuuleynayo, xiraayo, lacag siinayo, dadka dilaayo, maamulada meel walba state walba ka jiro. Inta Jubbaland saas faragelin ugu haayo, Jubbaland ay ku hayaan, Puntland ay ku hayaan, kuwan kale ayaga iska daaba oo maaragtay agoonta oo sidii maaragtay Hirshabeelle iyo waxaan iyo maaragtay waxaa nimankan kale oo isheega ayagana Koonfur Galbeed iyo Galmudug iyo iska daaba. Marka dhibaato saasaa jirto. Sidoo kale waa aragtay dhinaca Shabeellada waxa waaye dadkii Hirshabeelle Cali Guudlaawe asagoo weyn qaatay ka taagnaa nimankii maaragtay reer Beledweyne ayuu haddana hadda mataqaana asaga hoostiisa baasha ka qurintay. Maaragtay hadda shalay nimankii madaxweynayaasha hore waata arrinta ku baxeen ee Cadala joogeen, saddex habeen, laba habeen meesha ku afar habeen ku maqnaayeen. Arrimihii weli sidii la rabay xal looma gaarin, laakiin waxbaa laga soo dhaweeyey. Arrintaas lafteeda waxaa lasoo ogaaday inay madaxtooyada lafteeda faragelin ku leedahay, dhaqaalo badan ku bixinayso, iyadoo oo rabto in ninkan Cabdullahi Maxamed Nuur iyo ninkii kale ee ra-iisul wasaare Khayr oo ah wasiirka amniga miya ma aqaan, ninkii Islaw, in ayagana meesha laga saaro oo niman madaxtooyada taabacsan ay saas maaragta kusoo galaan. Maxaa yeelay Farmaajo wuxuu yidhi haddii nimanka Hirshabelle ka yimaadaan Cabdullaahi Maxamed Nuur, ninkan kale ee Islaw, sidoo kale mataqaanaa Muuse Suudi, dadkaasoo kale, marka waxaa imaanaysa xataa xildhibaanada kale ee marka tii marka waxay dhacday marka in qabiilada la isku diro, in hadda maaragtay jufooyinkii Xasan ay kasoo jeedeen dadka mataqaanaa kuwo kale caadaqaatyaala jiro oo ayaga lacag qaato, dhibaato cusub hadda inay abuuraan. Waxaasoo dhan waxay kusoo abtirsanaysaa in mar walba doorashadii xal aan laga gaarin oo maanta dhan saas la isku xakamaleego.
Ila meereyso, waa ila meereyso, haye.
Ila meereyso. Marka sanadkan ilaa dhammaadkiisa sida isku daba joogo. At the same time laakiin waxaa iyadana dhaqdhaqaaq ka socda oo ciidamada badbaado qaranna waa hadda Xasan ayagaaba la socda, Cadalay joogeen ilaa adiga 80 tiknika camal ayagoo wato oo nimanka amnigooda iyo sugaayay iyo kuwa ka yimideen Jowhar oo maaragtay xoogooda kale qaarka kalena maaragtay Xamay joogaan oo guriga Muuse iyo meelahaasay joogeen iyo Xasan. Laakiin badankooda dee ciidamada badbaado qaran oo dhan waa hadda Cadale iyo Warsha dhulkaasay buuxaan. Marka madaxda markay soo laabteen Xamar iyo agaas ku soo laabanayeen.